Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan halkan kasoo jeediyo warqad uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga oo kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga, taasi ujeedadeedu tahay qabashada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo aad in badan sugeyseen saxaafad ahaan. Marka warqadda waxay u bilaabmaysaa guud ahaan, aan idinku akhrinayaa si toos ah. Waxaan ka bilaabmaysaa: markaan arkay dastuurka qodob Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 9aad, firqadiisa labaad iyo saddexaad, oo si cad u qeexaya nidaamka siyaasadeed dalka iyo ujeedooyinka dhismaha qaranka. Markaan arkay wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed ee number 14/2023, qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad iyo qodobkiisa 40aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad iyo qodobka 11aad, qodobadaasi oo si cad u qeexaya in muddada liisanka xisbinimo tahay 10 sano oo ka bilaabmaysa taariikhda guddidu bixiyey liisanka, in waktiga la qabanayo shirweynaha ururada islaasha asxaabta ay tahay shantii sanoba hal mar, iyo in si isku mid ah xeerka loogu dhaqaayo xisbiyadii hore u jiray iyo kuwa cusub ee ku soo baxay doorashooyinkii dhacay 13kii Nofembar 2024kii. Markaan arkay dastuurka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 16aad oo qeexaya qaabka loo qabanayo shirweynaha xisbiga. Markaan arkay liisanka xisbinimo ee xisbiga qaranku dhaqangali ku yahay muddo 10 sano ah oo ka bilaabmaysa 1da January 2025 kuna dhammaaneysa 31ka December 2034ka. Markaan arkay in xisbiga Kulmiye ku helay liisanka xisbinimo ee cusub kadib markii uu kasoo gudbay doorashadii tooska ahayd ee ururada iyo xisbiyada ku tartameen 13kii Nofembar 2024kii. Markaan tixgeliyey doodihii dimuqraadiga ahaa ee xubnaha guddida fulinta, xubno ka mid ah kaadiriintii haldoorka xisbigu ka yeesheen qabashada shirweynaha xisbiga 7dii ilaa 8dii Juulaay 2025kii, oo ay ka soo baxday in xisbiga uu u baahan yahay wakhti uu ugu diyaar garoobo qabashada shirweynaha. Markaan garwaaqsaday in qabashada shirweynaha xisbigu lafdhabar u yahay xoojinta iyo dardargelinta howlaha xisbiga, waxaan go'aamiyey in shirweynaha xisbiga Kulmiyo qabsoomo Juun 2027ka, mar haddii shantii sano ee xeerka lamber 14/2023 waajibinaya in xisbiga Kulmiyo qabsado shirweynihiisii ay ka bilaabmayso 1da January 2025 kuna eg tahay 31ka December 2029. Allah mahadleh. Maxamed Kaahin Axmed.